Gabadhan sawirkeeda idiin maanta oo ay tahay 1da May baa la sheegay inay ku geeriyootay shil gaari. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada Soomaalida baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, aadka u isticmaasho. In ka badan half million ayaa ku xiran, laakiin maalmo ka hor intaysan dhimanin bay fariin yaab la soo gelisay. Barnaamijkan iskula fiirin doonaa. Guud ahaan wacyigelin ayuu barnaamijkan ku saabsan yahay. Gaarsihii cid walba oo ku dhex mashquulsan baraha bulshada, malagana uu ku mashquulsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimiga badan oo soo dhawaada barnaamijkan oo aan maanta uga hadli doono isticmaalka baraha bulshada iyo siduu dadku ay u maqan yihiin, malagana ugu soo maqan yahay. Waxaa isticmaala keliya dhalinyaro ma ahan, oo waxaa ku dhex maqan qaar waayeela, qaar dhalinyaro ah. Dad badan ayaa waxa uu ku dhumay waktigooda, waxay rabaanna ku kaydiyo, ayagoona ogeyn in ugu dambeyn qabriga lagu kaydin doono ama hilmaansan. Intaanan idiin bilaabin qisada Hodan Gaabo oo geeri la sheegay inay shil baabuur ugu geeriyootay, gabadhan waxay u safartay Kenya. Laakiin marka hore muuqaaladeeda iyo arrimaheeda intaana isla fiirinin, waxaan rabaa in yar qaar ka mida dhalinyarada iyo xitaa dad waaweyn oo tusaale ahaan sawirkeeda idiin muuqdo. Maamadan waa qof da-ah, maalmahan oo dhan iyadaa baraha bulshada haysatay, waxayna aada uga hadlaysay dhaqan qof da-a iska daaya, xitaa qof dhalinyaraha oo maanta baaluq ah oo qaangaaray uusan adeegsan karin. Tusaale, waxay la soo fadhiisatay inay tiraahdo: "Wiil yar baan rabaa, ha laigu daro." Da-deeduna waxay sheegtay inay tahay da weyn. "Wiil yaroo 15 jira ayaan rabaa," bay tiri, "lacag baan haystaa, adduunyaan haystaa." Subxaan Allah, waa qofay ku adag tahay qof waalida, ilmo haysto, nolol haysto, inuu xitaa dadka waxaas uga qosolsiiyo. Markii dambe, maalmo kadib dana, in badan oo idinka mida waa aragteen, waxay la soo fadhiisatay arrin yaab leh oo ah inay tiraahdo: "Wiilkii waan helay." Wiil yar bay la soo fadhiistay. Waxa iyana xigtay waxaasoo dhan walaalaha ila wadaag, baraha bulshadana way ku dhex jirtaa. Wiil yar bay haddana la soo fadhiisatay oo ay leedahay: "Waan ishelnay wiilkii." Muddo kadib haddana wiilkii baa lasoo fadhiisiyey oo isagana odhanaya, ma aragtay, "Maamadii waan isxamili weyne, waan haayi waaye, way igu adkaatay," oo macnaha waa dhibtooday. Ayaan kadib haddana waxay leedahay: "Wiilkii waa isfahnay, nolosha aan rabo waa helay." Waxaasoo dhan markaa isku soo darto, waxaa muuqato inay tahay madadaalo, laakiin waa xaqiiqo. Qofka iimaankiisa waxaa qeybka ama qeybta ugu muhiimsan waa xishoodka. Alxayaau min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Hadduuse xishood jirinna, hadal uu nebiga xadiiskiisa waxaa ka mid ah hadal ambiyadii hore rusushooda laga soo gaaray, dadkii hore, hadal dadkii hore laga soo gaaray waxaa ka mid ahayd: "Haddaadan xishoonayn, waxaa rabta samee ama ku hadal." Qofku wuxuu rabo iskaga hadlaya, wuxuu rabo ku dhaqmaya, waana waxa hadda taagan. Marka sidaa darteed, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, dadka da'da waalidka ah ama dadka akhyaarta ah waa in iyaga akhyaarnimo looga daydaa. Laakiin adigii da iyo ciro iyo cumri ku jiray haddaad noqoto qof xumaan iyo balaayo ummadda u horseedaya, waa musiibo kale. Aan idiin soo bilaaba marka qisada Hodan Gaabo, waxaana ku xigi doonta wiil Soomaaliyeed oo asna aan isla fiirin doono arrintiisa, fariinna halkan aan uga diri doono. Hodan Gaabo fariintii ay dirtay balila dhegeyso sakanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa hee waraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hala iga garbaxo magaalada markaan imaado, hala iga warhaayo, ama haddii kaleeto reer adeerkayow meesha deganow, aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casumanahay, maasha Allah, si wanaagsan casumaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso inaan caawa ku
Waay, sida aada maqlayseen, gabadhaas safar bay u socotaa. Iyadu waxay leedahay: "Waxaan u socdaa Gaarisa." Waa 5 maalin waqti gaaraya ayay soo duubtay muuqaalka. Markay sii baxaysay waxay leedahay: "Reer Gaariso, waan idiin soo socdaa, isoo dhaweeya." In ma aragtay, marka Kenya ayay markaa meesha Gaarisa u socotaa oo Kenya deegaanka Soomaalida ah. Gabadhan marka iyadu kuma xisaabtamayso 5 maalin kadib inay dhimanayso. Sida aniga ugu ogeyn, adigaan u ogeyn waqtigaa dhimanayso, mana ogo meesha ay ku dhiman doonto inay ku dhiman doonto. Qur'aankan Ilaahay ku caddeeyey: "Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Waxay ahayd gabadhan dadka ka qosolsiiyo, u sheekeeyo, inkastoo waxyaaba dee oo Gabar asturan ay ahayd, mar walba aysa maaragtay xijaabkeeda wadatay, haddana meesha waxaa ku dhex jiro kuwo badan oo maradii iska tuuray, xumaan kale oo maaragtay kusii socdo. Marka fariin weyn baa meeshaa laga baranaya. War haddaadan ogeyn maalintaa dhimanayso, war haddaadan ogeyn goobtaa ku dhimanayso, war haddaadan ogeyn waxaad ku dhimanayso, shil gaari miyaa? Gabadha waxay ku geeriyootay shil baabuur baa layidhi, shil gaariyay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Muuqaaladeedii iyo horta intii hore uga jirtay meeshay ku jiraan. Dadka ku xidhanna waa 500 iyo dhowr kun oo qofaa ku xidhan, waa 600,000 dad gaaray baa muuqaaladeeda daawan jiray, ku xirnaa barteeda, aada looga yaqaanay. Dadka aadka loo yaqaanay ka mid ah Soomaalida meeshaas ku xiran. Dad baa 1 milyan ku xiran tahay, dad baa 500,000 ku xiran tahay, laakiin ogow dadkaasoo dhan meeshaa uga tegaysaa. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay adikaasii horreeyeen, qaar baaba laga yaabaa inay adikaasii hor dhinteen. Marka adiga ma waxaad qancinaysaa dadka meesha ku jiro? Iyada walaasha way dhimata, Allah u naxariisto, ayada kama hadlayno. Kuwa hadda nool, iyada camalkeeda wuu istaagay, wixii ay wanaag ah horgeysatay unbaa u horeeyo, sadaqa jaariya wixii ay samaysatay. Adigana saas oo kale. Marka maanta adigaa nool, anigaa nool, maxaa noo fursad ah? Ma waxaan baraha bulshada ku reebnaa annagoo qabriga ku jirno xumaan sii soconayso? Dadku waa laba nuuc marka: dad xumaanta ka shaqeeyo iyo dad fasahaad ka shaqeeyo meeshaas ku jiro, dad dadka dhumiyo. Intaanan Hodan Gaaba muuqaalkeeda duubin ayaan waxaan ku fekeray muuqaal wiil Soomaaliyeed uu soo duubay oo yaab leh inaan dadka la wadaago, asagana aan uga naseexeeyo. Wiilkan waa nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada aad ku isticmaalo, gaar ahaan barta TikTok oo aad u isticmaalaa wuu ku jiraa. Marka wiilkan dhowr jeer baan waxaan ku arkay hadallo badan oo dembiya oo runtii diinta ka fog oo mararka qaar gaalnimo gaarsiisan. Suu u socday isbuucan wuxuu soo duubay muuqaalka u yaabka badnaa, bal ila dhegeyso.
Gaalku waa shahaadan karaa, diinta wuu kaa yaqaanaa, khamiis buu xiran karaa, wuu khudbadayn karaa, xajku tegi karaa, sakaduu bixin karaa, waa salaadi karaa, inta buu samayn karaa. Afkana wuxuu ku leeyahay muslim, wax kaloo ku caddayn kartana male, waana gaalka ugu weyn. Adiga inaad gaal tahay, inaad muslim tahay, cid caddayn karta male. Adiga Ilaahun baa isla og, cid kaloo caddayn karta male. Sababta warka ay sheegto ina aamino ina aamin waa anay ugu xiran tahay, laakiin waxaa sheegaysa caddayn maaha, waa war leh. Intaa sheegayso gaalku buu sheegi karaa, waa shahaadan karta. Gaal baanahay, ma ashaadan karo. Mise waxaa haystaa inuu shaydaan cunaha ku dhagaayo gaalku markuu ashaadan rabo? Waa maya, waa ashaadan karaa. Intaa sheeganayso dhan buu sheegan karaa isagana. Marka cidna wax ma caddayn karto. Ha iswareerinina, caqli xoolaadka iska daaya.
Sidaad maqlayseen, wiilkan waxa uu ku hadlaya hadal runtii aada uga fog, macnaha qof muslima inuu ku yiraa uu ku hadlo. Wuxuu leeyahay qofka islaamu iska noqon karaa asagoo gaal ah, macnaha wuu cibaadaysan karaa, salosoomi karaa, wuu saalaadi karaa afku. Laakiin wiilkan wuxuusan ogeyn oo isaga iyo qaar badan uusan ogeyn, waxaan usoo qaadanaya, waxaan rajeynaya inay fariintan isagana soo gaarto. Macnaha qaarkiin waxaa laga yaaba inaad dhahdaa ma asaga gooni loola hadlo. Wuxuu ka mid yahay dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oon la dooday, qaar aan muslimiin ahayn, qaar mulxidiina, qaar shakisan. Laakiin fariinta maadaama uu meel public-ga soo dhigay ayaan rabaa inay gaarto, idinkana aad qayb ka noqotaa inaad gaarsiisaan. Wuxuu leeyahay qofka ma ogaan kartid, annaga macnaha gaala iska noqon kartaa, islaamnimada dadka muslima ah afka leedahay, waa xaja aadi kartaa, waa cibaadaysan kartaa, waa markaa rabta waa soomi kartaa. Laakiin wuxuuse ogeyn waxaas Ilaahay Qur-aankiina noo sheegay saddex nuucoo dadka inay jiraan, inuu Suuratu Baqra bilowgeeda hadduu fiiriyo ka heli karaa. Dadka waxaa ku jira mu'min, dadka waxaa ku jira munaafiq, dadka waxaa ku jira mid gaalo Ilaahay gaalnimadiisa banaanka la istaago, Ilaahay beeniyey. Tusaale, marka dadku isaga ka sheekeynayo, Ilaahay baa noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin." Dadka waxaa ku jira dad sheeganaya inay muslimiin mu'miniin yihiin, wamaa hum bimu'miniin, haddana mu'miniin maaha. Waxay isku dayayaan inay maaragtay Ilaahay khiyaanaan, sidii wax khiyaano samaynayo kale iska dhigayaan, laakiin iyagaa naftooda khiyaanaya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Qofka hadduu asagoo muslim ahayn uu muslim iska dhigo oo muslimiinta ku dhex jiro, munaafiqaan lahaa. Annaga shaqadeenna ma ahan inaan qofkaas "Waree adig gaalaa tahay, waree adig saasa" inaan dhahan, shaqadeenna ma ahan. Annaga markaan gaalnimo ku aragnaan leena gaalnimaa ku dhacday ama gaalaa tahay, wixii gaala. Laakiin qofki intuu asaga muslim af ka sheeganaya munaafiqnimo qarsanaya, asagay dhibaysaa. Haddaa xaram ka tagtid, aad ani ila cibaadaystid, ila soontid, ila salaadid, muslimiinta la soontid, la salaadid, dee adaa isdhibayo, adaana wax aadan faa'iide ka helaynin, ajar aadan ka helaynin Bal care Ilaahay un ay kaaga ziyaadaysa ayaa samaynaysaa. Marka caqli ma ahan qofka, qof dadka ka caqli badan ma ahan. Marka waxaan mawduucan usoo qaatay maanta, bilaahi calaykum dadkaygiio, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku dhunsan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada, dad waaweyn ayaa mararka qaar ku dhex dhumay. Marka dadka guriga kugula nool, gaar ahaan dhalinyarada, axwaashooda ha laga warqabo. Dhalinyarada waxay samaynayaan ha la ogaado. Oo qofkaaga haddaa aragto inuu baraha bulshada ku tarax tegay, isku day inaad ka qabatood ka waaniso. Haddii kale meel ka daran ayuu ku dhacayaa. Ugu dambayn, walaalaha qiimiga lahow, aan u ducayna walaasheen Gaabo oo shil gaari ku geeriyootay Kenya. Ilaahay subxana wa tacaala gabadhaas ha u naxariisto. Kenya ku nooleed gabadhaas baan ujeedaa. Ilaahay subxana wa tacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. 5 maalin ka hor ahayd markay lahayd Gaarisaan safar u ahay. Marka barnaamijkii ood kala socoteen Ko Somali Media qaybtan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan markale kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.